Waa mahadsan tahay Badqas Suhayba, sida quruxda badan ee aad barnaamijka runtii u daadihisay, waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta Awjaamac oo kulankan qabanqaabadiisa runtii lahayd iyo inay isku xilqaameen tayeynta dhaqanka iyo suugaanta dadka Soomaaliyeed, oo ah meelaha ummadaha ilbaxda laga fiiriyo. Dhaqanka iyo suugaantu waa meelaha ugu muhiimsan ee ummadaha ilbaxnimadooda laga qiyaasay ka mid tahay. Marka dhallinyarada xarunta maaraysa iyo kuwa ka shaqeeyaba isxilqaankaas aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Oo Jaamac, Allah u naxariistee, dadka sida Professor Afyare oo kale interview kama qaadan, laakiin buuggiisa markuu soo saaray Qaranjabkii Soomaaliya, waxaan u malaynayaa dadkii malaha ugu horreeyey oo akhriyaan ahaa. Sababaha aan buugga u qoray waa badan yihiin, laakiin mid ka mid oo igu muhiimsan waxay tahay, hadda waxaa laga soo sheekeeyey Casmaraan joogi jirnay. Casmara marka waqti badanoo waxaa iska jira firaaqa ah, dad waaweyn oo siyaasiyiin Soomaaliyeed aan fursad aan isku heli jirnay, laakiin nasiib daradeeda waxay ahayd kagama aanan faa'iidaysanin inaan la sheekaysto oo xog ka ogaado. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Khaalid, Jaamac Yare, oo markaan buwaagtiisa akhriyo dambe, mar dambaan buwaagtiisa akhriyey, aan ka shalaayay inaan waagaa isla joognay oo firaaqada ahayn inaan warso lahaa haddii aan taariikhaha qaar aan ka akhriyay buwaagtiisa, aan waagaas ogaa lahaa. Waxaa lamid ah Jaamac Cali Jaamac, inkastoo weli nool yahay, laakiin dadka ugu xariga dheer taariikhda Soomaaliya xabsiguu ka mid yahay. Sababihii loo xiray iyo wixii dowladdii uu ka tirsanaa ay u xirtay iyo kacaankii asaga uu hormoodka u ahaa sababta ay godka ula galeen maan helin. Waxaa ka mid ahaa Shariif Saalax, Allah u naxariistay, asna waa dhintay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Dheeg oo hadda dhow dhintay. Dad waaweyn oo maqaawiir ah oo siyaasiyiin ah oo dalka meelo badan ka soo maray nala joogay, laakiin markaas maana warsanin aniga. Haddii maanta gadaal lii celin lahaa, runtii waa ka faa'iidaysan lahaa waqtigaas inaan wax badan ay qoreen aan ama laga sheegay mar dambe oon daneeyey waxay qoreen ama waxa laga reebay aan weydii lahaa ayaa jirto. Marka buugga wuxuu fursad kuu siinayaa, dad badanaan uga hadlay, dhacdooyin badanaan uga hadlay, go'aano badan oo xasaasiya ku jira, dadkii dhallinyarada iyo dadka siyaasadda inay dadkii warsadaan oo ay ama ka hubiyaan ama ay siday yihiin waxaana u sheegay inay yihiin ama ay dheeraad ay kasii helaan. Waa waxyaalaha muhimka ah oo aan arkay. Waa run sida Professor Afyare sheegay, qof siyaasi oo active oo siyaasadda ku jira inta badan kulli ma wadaa wax ma qor, qaar qorena waa jiraan ayagoo siyaasadda ku jira wax qore waa jiraan. Kabacdina xataa xukun ku guulaystay. Barack Obama kamida laba buug uu leeyahay intuusan tartamin oo qoray, kabacdina madaxweyne noqday. Waa yar yihiin laakiin ma badna. Laakiin waxaan u sameeyaa waxay tahay wax wax qoraayaba waa waayaba, dadkiina xogtii iyo macluumaadkii way la wada dhimanayaan. Xataa inta siyaasadda soo martay ee wax qortay ma badna. Aniga dadka aad u raadiyaan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa qofka asoo siyaasigu buug kala qori karaa, laakiin qofka wuxuu asaga u soo noolaa aan ka hadlaya. Hadda Jaamac Yaroo kale, Allah u naxariista, waa isla joognay, inuu 4 sano special branchiga Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya oo madax ka ah xilliga rayidka ma ogeyn aniga. Taariikhdeedii Jaamac Yar waxay ka bilaabatay, Allah u naxariistee, xilligii oo taliyaha booliskii, wasiirka arrimaha gudaha ahaa dowladdii kacaanka. Laakiin tii ka horreysay inuu mas'uuliyad intaas oo kale hayay oo xoogo badan oo xasaasiya oo la macaamilayo aniga maan ogeyn. Marka waxaa oga dadkii marka inta wax qortay ma badna, inta wax qortay ma badna, inta xogta la dhimanaysaa badan. Nin weyn oo hadda odayoo nool ayaan maalin u tegay, aan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan wax kaa kororsado, wax kaa ogaado, marka aan sheekaysano si oo dood ah. Waa nin safiira, wasiir noqday, Ambassador Caddo, weli waa nool, weli waa joogaa. Marka wuxuu ugu yidhi, anaa buug soo wada. Weli buuggiisa maan arkin. 10kii sano oo dagaalkii 7-7, isjiijiidkii 7-7 iyo loolankii annaga iyo Itoobiyaanka iyo Maraykanka iyo Sofiyeetka naga dhexeeyey, ninka Washington fadhiyo u ahaa. Marka wuxuu og yahay marka oo dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanka u dhexeeyey. Hadduu imaqlayana waxaan jeclaalayaa buugga hadduu soo saaran inuu soo saaro, hadduuna soo saarin uu ku dhaqsado. Xog badanuu hayaa. Marka maxaan anaga Maraykan isku seegnay? Sofiyeetkii aan ka soo harnay.
Maraykankiina waa naga tageen oo nama i taageerin. Cadowga kale marka waa ogyahay waxaan isku seegnay Maraykanka alle ninkii Maraykanka fadhiyu ahaa. Waxyaalaha yaab kale oo ii sheegay waxaa ka mid ah asagoo ku jira loobigii Maraykanka iyo say noo taageeri lahaayeen in safiirkii Soomaaliya UN-ka fadhiyey ou circulate gareeyey ama wareejiyey qaraar lagu cambaaraynayo Israa'iil. Waa wuxuu yidhi markaas waxaan ku yidhi oo dhahay, war anigana waxaan ku jiraa taageero Maraykanaan raadinaya senataradii iyo markaas waxaan la fadhiyo dhahay guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda Kongareeska Maraykanka. Nimankii Maraykanka awoodda ugu badan ku lahaana adigana waxaad qaraar ayaga ka dhan ahaad circulate garaynaysaa. Cabdisaaq Xaaji Xuseen aa fadhiya, Allahu naxariistaya, markaas safaaradda New York. Isaga ku dhici kartaa. Markaasuu yidhi, ambassador, go'aanka adiga waa gaaray, Majmuucat Alcarabiya qaybta Carabta ayaa isku raacday, annagaana circulate garayn. Marka wuxuu yidhi dowladihii Carabta mid ku dhacda waa la waayey, mid ku dhacda qaraarka inay circulate garayso waa la waayey, Soomaali bisaa ku dhacday. Geesinimadan intay laagtahay inii sheega. Marka safiirkii wuxuu ugu yidhi oo yidhi guddoomiye guddiga xiriirka arrimaha dibadda oo la fadhiya senatarkii wuxuu ugu yidhi, waryaa, maxaad iga soo doontay? Soomaalida waa aqaanaa yidhi, sideedaba hadal aan fiicnayn hadal meeshaan ka sheegi karin munaasab inuu yidhi waa naag guri u furan yahoo kale, ninkii ka soo gaaraana saasuu ugu yidhi aan naagaysta waxaad u taagantihiin waxaad toona ma jiraan. Marka waxaan ka wadaa in aan helno meelaha qaranjabka nooga dhacay. Hadda oo Jaamac waa qoray qaranjaboo qoray soo u dhacay, laakiin meelaha oo nooga dhacay ani waxaan isku dayay inaan kor istaago meelaha oo qaranjabka nooga dhacay. Waxaa ka mid ah sida la sheegay inaan qofkii munaasabka eed meeshii munaasabkeed aan loo diraynin, foolxumona uu soo jiidaayo. Dadkii qaarkood ceebay soo jiidaan, dadkii qaarkood embarrassment waxaa la yidhahdo, macnihii cowro qaran ama wejigabax qaran ay keenaan. Dadka qaarkood xiriirada ma miisaami karaan. Dadka macnihii meeshaa marka waxaan ugu talagalnay dadka dhallinyarada ama siyaasadda danaynaya. Hadda waxaa soo baxay in dad dhallinyaro ah oo siyaasiyiin oo xildhibaano ah oo wasiire ah oon dalka waxba ka ogeyn, taariikhdiisii ma yaqaanaan, wixii burburka sababta ku dhacay ma yaqaanaan, waxa la isku haayo ma yaqaanaan, siyaasadda xataa cidda isku haysa ma yaqaanaan, laakiin waa xildhibaano, waa wasiiro, waa safiiro, ha dowladdii u shaqaynaya, laakiin wax dalka ka socda haddaad taariikhda Soomaaliya abjadiyaadda la yidhahda bilaawga xataa ka weydiiso ma yaqaanaan. Marka waxaan u fahmay taxadiga ama challenge-igu u haystaa waxay tahay inaan nahay dad aanba waxba la soconin, annagoo waxba la soconine aan wax hogaamino. Nin kaloo siyaasi aan maalin sheekaysanay, marka dood siyaasadeed oo xoog badanaan dhex martay, taariikhdan ka hadalnay siyaasadda 60kii sidii laysku qabsaday. Aniga asagaba ma joogin, laakiin dad labadeena dad aad wax u akhriyaan ahayn. Dhacdooyinkii aan isku khilaafnay, doodihii aan isku qabannay, hadalkii aan kala jiidanay, dhowr nin oo siyaasiyiina, nin siyaasi oo kalea qadan noo sameeyey, dhowr siyaasiyiina qadada noo sameeyey, dhowr kala nala fadhisa, labadeena hal saaca male doodeenna ay socotay, isku keen dhegaysanayeen. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi, oo weliba senior position soo qabtay, wuxuu yidhi waxay fiicnaa lahayd taariikhahan iyo doodahan in iskoolada iyo jaamacadaha lagu dhigo. Markaas waxaan ku yidhi, ma fiicnayne, siyaasiyiinta in la baraa fiicnaa lahayd, because asaga he was out of touch, waxa aan ka hadlayno o dhan waxba kalama soconin. Marka qofkii asagoona siyaasaddii la soconin, waxa la soo maray la soconin, waxa dhacaya la soconin, maanta adduunka maxaa laga cawdaa? Misinformation laga cawdaa, soo ma? Madaxweynaha Maraykanka madhow hadalkii ugu dambeeyey markuu jeediy wuxuu yidhi America laba challenge haysta, dad oo u bixiyey dad bilyaneera ah oo lacag ley xoog leh oo lacagahooda billions ay dhaafeen, dhowr boqol oo bilyan. Hadda Elon Musk yaa kamid ah ninka 400 oo maam 300 oo gaaray maalin dhow. Wuxuu dhahay, wuxuu u bixiyey oligarch lacag haysta ayaa dalkii Maraykanka la wareegay uu yidhi. Taas halisoo ka muujiyey. Halista labada muujiyey waxay ahayd misinformationka, macluumaadka wada fake-ga ah. Dadka hadda Trump doortoo dhan waxa waaye telefishinadan iyo raadiyahan iyo idaacadahan iyo joornaalada yaqaana xogta kama qaataan, meelo kale, YouTubeyo iyo Facebookyo iyo Twittero kale ay leeyihiin oo loo sheego dad cunay inay jiraan oo qaxooti ah, dad cunay ay aaminaan. Marka misinformation kiina hadda annaga waa nagu badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waxaan kula dardaarmayaa inaad akhriska badisaan. Waa qodob, sababtoo akhriska laba arrin uu ku siinayaa: ruux macnawiyaadna waa ku siinayaa, garaadkaagana wuu leelinayaa.
Qofka bini aadamkana waxaa la yidhahdaa saddex un buu ka kooban yahay: ruux oo ku quudiyo cibaadaadka iyo waxyaalaha nooleeya damiirkiisa xagga diiniga ah ama ilaah ama qiyamkiisa nooleeya, iyo fikir oo akhriska iyo barashada oo ku sifeeyo oo ku kobciyo, iyo dee jirka. Dadka hadda dad badana arkaa wacyi u yeeshay dietka iyo gymkii iyo kana waa lamid. Haddaad xoog badantao garaadkaada dhisnayn ama ruuxdaada ay hooseyso, dee wax badan adduunka kuma soo kordhi karaysid. Waxaa kaloo muhiim ah sidaan dalkeenna iyo dadkeenna wax ugu qabanno, number one waa inaan nahay dad xog haya. Waxaa la yidhahdaa qofaan informed ahayn involved ma noqon karo. Macnihii qof aanan xog haysan wax ma qaban karo. Soomaali maxay tidhahdaa? "Xog helaa tala helo." Fiir maahmaahyadayna say u miisaaman yihiin. Qofaanba xog haysanin oo aqoon iyo dalka waxa ka socda iyo dunida nagu xeeran waxa ka socda iyo waxa dhacaya aanan xog ka haynin, waxba ma qaban karo. Haddaa is dhahdo marka inaa xamaasoosto waxaan qabanayaa, wax badan ma qaban kartid. Marka waxaan ina dardaarmayaa xogta inaa ku mitidaan, akhriska inaa ku mitidaan, ogaanshaha inaa ku mitidaan. Dadka aqoon-yahanka ee profesorada ah oo aqoon-yahanka oo siyaasadda, weliba inta siyaasad danaysta hadda ka hadlaya, ama dhaqaala danay ama ganacsi danay, in ay ku dhisan yihiin waxaaga inay xog ku dhisan yihiin. Maanta waxaa noo soo baxay siyaasi jaga sarahaya oon aqoon u lahayn dalka uu maamulayo waxa uu yahay, dhaqan dhaqaalihiisa, taariikhdiisa, wuxuu soo maray iyo hadda amnigiisa, geosiyaasigiisa, geostrategigiisa aan warba ka haynin, madaxna ah. Waxaa noo soo maraya dad ganacsata oo intaas xog u haynin. Ganacsato waaweyn ani waxaan la kulmay adduunka markay tagaan aan dalkoodaba waxba ka ogeyn. Markii la weydiiyo, wuxuu ka yaqaanaa keliya se u ganacsaday, lacag se u sameeyo. Waa nin weyn oo multi millionaire ah. Forum weyn hadduu tago, la yidhaahdo "Soomaaliya ka waran, intay wax maraysaa?" Intay ma u haysta asaga siyaasaddii ganacsiga inay isku xiran yihiin. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu forumyadaas ka baaqsado. Laakiin dadka hadda Kenyada aad joogtiin, dadka business communityga waaweyn madaxda kama haraan. Every meeting, ama White House ha tago ama Whitehall ha tago ama Brussels ha tago, madaxdu way la socdaan, sababtoo ah ganacsatadu waxay qayb ka yihiin siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aadaan kasoo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa xamaaska iyo wanaagga nala tusay. Xaruntana waa u mahad celiya dhallinyaradii soo abaabushay hawshaan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha u adkaystay runtii waqtiga dheeraadka inay joogaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.